Rabnaa Qaramada Midoobeed inaan gargaar ka helno. Alxamdulilah, Ilahay wixii noo soo qor kolle waa helaynaa.
Waayaha barakaca oo ah mid watay dhibaatooyinkiisa ayay xilligan duleedka Muqdisho ku qaabilayaan kumanaan Soomaali ah oo guryahooda soo faaruujiyay siyaabo kala duwan. Barakacayaasha ayaa ka soo hayaameen abaaraha dalka ka jira, kuwaas oo soo maciin biday duleedka caasimadda oo aysan cidna uga soo horreyn. Dhammaan dadkan waxay daris leeyihiin waayo ka adag kuwii hore oo ay ka soo hayaameen, mana helin nolol dhaanta tii hore. Waxay aad ugu dhibban yihiin baahiyaha aasaasiga ee aadanuhu ka maarmin, waana tan sii kordhinaysa walwalka hareeya noloshooda. Markaad booqato kaamamka ay ku nool yihiin, waxa ay kuu sheegayaan in hal xilli ay quutaan saddexda waqti ee dadku wax cunaan, waxaana dhacda mararka qaar in saddexda waqtiba aysan waxba helin.
Ma qabno baad, ma qabno fadhina ay fariya wax yar noo keenay maqrabta. Hadda ma dab maad arko haysaa? Dabka fiiri inta.
Haye, waa garta.
Saasaa halkayna ay yahay.
Waxaan rabnaa Qaramada Midoobeed inaan gargaar ka helno. Alxamdulilah, Ilahay wixii noo soo qor kolle waa helaynaa.
Haye, ilmaha ka waran meesha nolosha ilmaha noloshooda, dadka waaweynka kala soo taga, ilmaha yaryarka?
Ilmaha yaryarka xabad lama sii. Labada gashin haddii shaaha uun riinji ay iska helaan maana caano iyo wax saas ma haystaan.
Musqulo yari xooggan ayay sidoo kale qabaan, waxaana kaamamka qaar ku yaalla laba suuli, taasoo qasbaysa in ay wada isticmaalaan 500 oo ruux oo kaamkaasi wada degan, taasoo keenaysa in ay dhacaan xanuuno kala duwan.
Waxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii noola geli karo oo gargaar ah. In alla ninkii wax noo galo wuxuu naga gaaraa bir, alxamdulilah, duco iyo beriga horumar. Masaakiin ahayd nahay mogta. Aniga nafka ii jeed waa yeela ahay, indhahaas waa ka qalanahay, xoogayga waa gabay, wax ma ku qabsan kari.
Bac ma haysana. Waxaan ku seexina musan aan ka helnay joodar, waxaan ii siiyey saligu halii siiyey, caruurtaanaan haystaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Haddana gargaarka waa u baahana.
Caafimaadka ayay dhibaato adag u maraan, waxaana kuwoodaba ku jirin meel lagu dabiibo ama cid siiso daawo uu qofkaasi ku bogsado, maadaama xarumaha caafimaadka ay yihiin kuwo dhaqaale loo furtay. Dadka qaar haba u badnaadaan carruur iyo waayeel ayaa noloshooda ku waayay xanuunada ku badan xeryahaasi oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka, kor cuncunka, malaariyada, jadeecada iyo tiifowga.
Bac ma qabno, ma manoog ma aragayto. Iska jeefidaan ilaaha qabno waaya, qarqaraan qarqaraan, haddana soo kaxaan haddii iriida soo bad.
Hadda ilaa 6 bilood, 7 bilood, hal sano camal wax ma helin. Inta ugu dhibka badan lana inta 3 bilood waa hadda oo inta joogno.
Meeshan waxaa eedaa imaada ma jiran wax idin siiyeen?
Maya.
Bacahan yaa idin siiyey?
Bacahan dadka gabadha kaamkan dhidhistaa aana siisi, laakiin sidaas ay tahay dadkan waa ka dambeyn horta inaa la sii saasaa nagu dhahay anaka, laakiin hadda wax bac nalama siinin. Guryahan waa iska goofiin, xagaayga waa nagu da'aa, dhibkaas aan haysto.
Aqalada ay ku hoydaan waa kuwo ka samaysan cooshado oo aan difaaci karin qabowga habeenkii iyo qorraxda maalintii. Haweenka uurka leh ayaa sidoo kale haysan goobo lagu umuliyo, waxaana ay u geeyaan umuliso dhaqameed, taasoo soo dedejisa inay umul raacdo haweeneydii uurka lahayd kadib markii ay aad u dhiig baxdo. Farxiyo Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha kaamamka ayaa goobjoog uga warbixisay xaaladda ay ku nool yihiin barakacyaasha, iyadoo fariin adag u dirtay cid walbe oo arrintani gacan ka geysan karta.
Dadka barakacyaalka ah way rafaadsan yihiin. Waxay kasoo kala barakaceen gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, sida Baay iyo Bakool, siiba Bakool. Waxay kasoo barakaceen tuulooyinka hoos yimaado Daynsoor, sida Bandhuub, muxuu Gurbaan. Dadkaas oo dhibaatooyin badan soo galeen, abaar badan ay soo qabteen, oo muxuu barakacyaalkaas oo rafaadsan oo si xun u rafaadsan ayaan waxaan ku haynaa goobankan kaamunka, sida muxuu ahay kaamanka, sida kaamka la yidhahdo muxuu Boor Cadde, sida muxuu ahay kaamka la yidhahdo Baban, sida la yidhahdo kaamka la yidhahdo Buur Rijis, sida la yidhahdo kaamka la yidhahdo Bandhuub. Kaamkaas ayay ku sugan yihiin dadka barakacyaalka ah iyo wax ka badan oon aan yaray ilaa 35 kan way gaarayaan dadka dhibaataysan meesha ku sugan. Waa qaxooti, way dhibaataysan yihiin, way silacsan yihiin, xoolahooda way baaba'een. Muxuu ahaay, xoolo ma haystaan, beere ma haystaan, dhar ma haystaan, gogol ma haystaan, bacyaal ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma haystaan. Waa dad iska dhibaataysan. Ilaa adees hay'ad u timaada wax u qabata aan wax tarmo leh ama wax sheegis leh ha ahaato, bacyaalba Allah ka dhigo, sida wooshka Allah ka dhigo, oo muxuu nadaafad daraan hayso, jadeeca ayaa ku dhacday, muxiiq dheeraa ku dhacday, hadda malaria baaba'ayaan, sasiyeeriya u yar xataa ma haystaan. Dadkaas dhibaataysan ee ku sugan waaxda lixaad ee Laberi waxay ka cabanayaan dadkaas. Cabashadooda waxay tahay wax ay haystaan haba yaraata ma jirto. Hay'adaha dowliga iyo kuwa hay'adaha kaleetaba, NGO-yada waxaan u sheegaynaa, macal dowladda federaalka kulli waxaan u sheegaynaa inay dadkaas barakacyaalka ee waaxda lixaad ee Alberi ku sugan inay si u dhaqsiyaa badan wax la soo gaaraan, sida cunnada.
Sida muxuu ahay bacyaalka, sida muxuu ahay wooshka, wasaqda, nadaafad darraa haysa, wooshka way isku shubmaayaan, dadka waxa ku dhacay shuban biyood, way dhibaataysan yihiin. Ilaa adees wax u yimid ama wax u qabtaaba yaraata ma hayno, waxay ada kormeer noo soo mara haba yaraata ma hayno.
Maamulka gobolka Banaadir oo ay dadkani ku hoos nool yihiin ayaa iska indhatiriya Soomaalidan dayacan, waxayna mar kasta magacaabaan guddi aan waxba ka bedelaynin xaaladda barakacyaashan oo ah mid aad u liidata, iyadoo sanduuqyada dowladda ay ku dhacdo lacaga loogu talagalay in lagu caawiyo dadkan, taasoo ay ku yaboohaan waddamada caalamka, lamana oga halka ay marto lacagtaas. Waana mid ka mid ah waxyaabaha qasbay in Soomaaliya kaalmaha hore kaga sii jirto dalalka ugu musuqmaasuq badan caalamka. Si kastaba ahaatee, dadkan ayaa waxay ka mid yihiin dadka markaas ay saamaysay abaarta ku dhufatay Soomaaliya oo ah markaasi mid aad u daran marka la fiiriyo xilligani. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, guud ahaan dalka waxaa ka jirta abaar xooggan oo saamaysay dadka ku dhow Muqdisho imaan karo ayaa markaas soo gaaraya kaamanka kala duwan ee ku yaalla duleedka caasimadda dalka, waxayna dalbadeen gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, maadaama aysan heli karin waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.